Xafadda Xaraf iyo sidoo kale Falluuja. Maayarka ayaa u mahad celiyey taageerayaashiisa xafiisyadaasi furay, waxaana markii uu xafiisyadaasi kala duwan xadhigga ka jaray halkaasi ku qaabilay taageerayaashiisa oo si ballaadhan u soo dhoweeyey. Qaar ka mid a taageerayaashiisa oo halkaasi ka hadlayna waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan maayarka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kaato maayirka caasimadda ahna musharax u taagan mar kale in waxa weeyaan uu jagada uu maanta uu hayo inuu mar kale uu maayir ka noqdo caasimadda Hargeysa oo uu dib inoogu soo noqdo, howlihii u harsanaana uu dhammaystiro. Waxaanu mar kale ku leenahay maayir, dhammaantaya waxaanu heegan iyo halganba aanu ugu jirnaa sidii aanu mar kale aanu codkayaga aanu kuugu dhiiban lahayn.
Raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, maanta mar labaad isku kaya keenay maayarkii caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Cabdiraxmaan Soltelko. Maayar, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kugu soo dhoweynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Insha Allah maayar, waad guulaysanaysaa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa midho gunti ku jira kuwa gees saaran looma daashee. Insha Allah maayar, waad guulaysanaysaa. Annagu waxaanu doonaynaa ka dhalinyar ahaan inaad kursiga aad ku fadhido aan kugu sii hayn doono insha Allah mar saddexaad iyo mar
Geestiisana maayarka caasimadda Hargeysa ayaa u mahad celiyey dadweynaha kala duwan ee ku sugnaa xafiisyadaasi uu xadhigga ka jaray, islamarkaasina taageerada u muujiyey, waxaana uu yidhi:
Maanta xafladdii weyneed baa ahayd, deedna xafiisyadii lasoo furayey. Markaa aad baan inaad kala tagteen aad baan uga xunnahay. Idinkaa gaadhsiin doona message-ka. Ballanteenu waxa weeye maalinta 31-ka Meey iyo goobaha codbixinta in insha Allahu tacaala aad si fiican uga qayb qaadataan iyo codaynta. Aad baan idinku mahad celinayaa. Marka horena waanu idiin shaqaynaynay, marka dambena waanu idiin shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Wixii idinka xunna waa la dhammaystiri doonaa. Dee shalay toolaba halkaa dooxa lagama soo tallaabi jirin. Intii aanu joogno xaafaddan, hadday noqoto inay waddadani soo marto, in iskuulladan agteenna ah in la dhiso, waxyaabo badan oo aanu qabanay oo jiraan. Wixii dhimanna insha Allahu tacaala waanu qaban doonaa haddii aan la yidhaahdo. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ballanteenu waa maalinta cod, waa maalinta 31-ka Mey iyo codka haddii.
Siciid Aadan Jaamac.